Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiinta kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada aan ku falanqayn jirnay. Maanta waxaanu dareemi karaynaa coinka Optimism ama OP la dhahayay inuu aada usoo dhacay kadib markii la ogaaday blockchainka Optimism inay dhex marta lacag gaari karaysa 450 milyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganta, loona diray exchangiga weyn ee Coinbase, qeybtooda Coinbase Custody-ga. Arrintaasi waxay keentay welwel iyo cabsi kadib markii la isdhahay hackers ayaa blockchainkii ama walletkii multisig walletka ahayd ee dhowr qof oo developers oo kala duwan oo dhinaca Optimism ka shaqeeya ah ay sida wadajirka u maamulayeen lacagtu ay ka baxday. Laysna yiri dad fara badan dhinaca markay noqoto Twitterka iyo bulshada reer Optimismbo coinka hackers ayaa helay, hackerska ayaana soo wasacayo, coinku aada ay usii raqiisoobaya. Waxay doonayaan waqti hore inay dadka ka cadaystaan, balse developerska Optimism.